War 20 quraan anigu dilnay, waa 20 qur, waa 20 qura. 20 quraan noogu sabri laadin miya? Naagee naaguhu dhalay 100 bale hartii misuud ka dilay 1500, harti 1500 buu kaa dilay. Mana hadalaysid. Aniga sidaad 20-kan u dilay markaa u daba socotaa, haddaba soconin. Sidan gaari buu dhex saarnaa, inama yar baa qabtay, waa arkayseen. Ciidankii waa qaybna waa jabtay, qaybna waraabaha Cali Harti baa ka dhargay, qaybna maxaabiis bay noqdeen. 1500 la ciidanka la qaranayo. Waa runtaan ka hadlaynaa, waxaanu qarinaa ma jirto, runtaan ka hadlaynaa. Shaashada garaac. Waxa weeye ciidankan maalin walba aniga dhakada laga saaray la leeyahay oo fureen baa dadka jabiyey. War oo fureen 20 buu dilay niyo, 20 buu dilay niyo, 20-kaasna dee Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ma wax kale waanu samaynaa, waanu garanayna. 20-kaasoo gacantayda ku maqan yihin 20-kaas wanuu heega oohin badan horta. War 20 quraan anigu dilnay, waa 20 qur, waa 20 qura. 20 quraan noogu sabri laadin miya? Naagee naaguhu dhalay 100 bale hartii misuud ka dilay 1500, harti 1500 buu kaa dilay. Mana hadalaysid. Aniga sidaad 20-kan u dilay markaa u daba socotaa, haddaba soconin. Ilaahay u naxariisto oo jannadiisaa geeyo. Ilaahay kolley u naxariisanaya, hadduu doono Ilaahay cadaabay anaga maxay ka galay? Waxa weeye dadkaa dhintay Ilaahay u naxariistaan leenahay, laakiin haddii aad naxariistaa ka daba timaadaan dee Ilaahay ciqaabaan odhan doonaa marka dambe. Waaye waxa weeye niyow anaga 20 baa nagu maqan, Ilaahay u naxariisto. Magtii kala bar waa bixinay, inta kalena waanu soo wadnaa, iyaan la degdegin. Magta diyaar baanu la nahay, laakiin haddii dagaal dambe lanagu soo qaado, wallaahi mag dambena bixin mayno. Waxa weeye waana idin xasuuqaynaa, waana idin laynaa, wallahi. Soo mad garan. Waar dadka kaleba 1500 bay idka dilaan, ma hadashaan. Annaga 20 laydka dilay maxaa ugu hadlaysaa? Waa qalad inaad ku hadashaa. 20 laydka dilay inaad ku hadashaa waa qalad. Waxa weeye ciidanka yaa jebiyey haddaba, qodobkaasoo imanaya. Ciidanka waxaa jebiyey odayga la yidhi waa la dalacsiiyey. Horta waxaan aad ugu qoslay mataqaanaa, maalin dhowto waxaan arkay iyadoo la leeyahay Nuux Taani baa la dalacsiiyeyo, waxaa laga dhigay generaalka Africa oo dhan oo ciidankii macaa waxay iyagu yidhahdeen mataqaanaa, ciidankii buu ka soo saaray bay yidhahdeen Gooja Cadde. Horta iyagaa isku markhaati furay inuu Nuux Taani ciidanka Gooja Cadde ka soo saaray. Maalin dhoweyto islahaayeen ku faana oo la siiyey shahaadada nabadda la siiyey, shahaadada nabadda ayaa Nuux Taani la siiyey. Waxaana loo siiyey oo la yidhi, sababtuna waxaa loo siiyey baa la yidhi wuxuu ka soo saaray ciidankii Gooja Cadde oo dadkii ma xasuuqin oo ma dagaalamin. Waa arrintooda, waa arrintoodo. Nuux Taani ciidanka isagaa meesha ka soo saaray oo ciidanka jabiyey. Wallaahi iyagaa qiraya oo billahi iyagaa qiraya. Soo mad garan. Odayga Faysal Cabdi Mootaan iyo nimankan foorka ee meesha ku xidhanna waa la wanjalay, ilan waa reer iyagu diyaarsan oo iyaga in xabadda la iskaga dhiga jecel weyn. Iminka haddaad saraa xabad lagu soo rido adiga moolida, mid foorka iskaga dhigay ukaadi suldaan yaa lagu dilin, adiga anaa dhimanayay. Ruuxu dhimasho jecela ma aakhiradan talow maxay ma jannay sugayeen talow, ma jannay ku ogyiin meesha way xabadday ku yaacayaan si roobka. Marka waxa weeye ciidanka waxaa soo jebiyey ninka la dhaha Nuux Taani ayaa magaraysaa soo jebiyey oo Faysal Cabdi Bootaan kaga soo cararay meesha Yogoori. Faysal waa la qabtay, gaadhigii waa la qabtay, ilaa ninku wax isgaadhsiina mu haysan, macnaha isgaadhsiin ma haysan. Ciidanka wixii oo ay haysteen oo dhan Gooja Caddaa lagu qabsaday. Xadhiggii isgaadhsiinta telefoonada lagu wada hadlayay waa la jaray. Isagoo oo halkaa gaadhi dhooliye saaran oo gaadhiga caafimaadka saaran ayaa ninka Faysal Cabdi Bootaana la qabtay. 400-ee la hayana isla habeenkii baa la qabtay. Nuux Taani reerkiisa wallaahi waxa laga qabtoo badan ma jiraan. Iminka xataa kuwan TikToka soo gala, ilaa waa kii Gooja Cadde joogay, maxaa loo qaban waayey? Habeennimadii bay ka soo guureen meesha, gebigooda way soo guureen. Waa reer dhan oo soo guuray oo ma garanaysaaye in la qabto diida weyn, waayo iyagu way ogaayeen qorshaha, qorshaha way ogaayeen, way soo guureen. Markay oog marayaan baa ma garanaysaay ninkii Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankiisa ogaadeen. Waxay yidhaahdeen maxaa u soo baxdeen? Mee Muusaan amray, waa soo la soo baxay, ha ku noqonin meesha. Isgaadhsiintii bay ka jareen markii dambena. Faysal Cabdi Bootaanna horta saasaa lagu qabtay. 400-ee nin ee xidhanna sirta waxay hayaan Nuux Taani, iyaga ayaa haya sirta Nuux Taani, iyagaa haya shashada garaaca. Maanta haddii la soo daayana waxay ka warramayaan sidii wax u dhaceen, filankii lagu dulmatelay kagama dhicin saaka. Ma odhan Dhulbahantaasaa sameeyey, waxaasaan sameeyey. Arrinta diyaaradaha waan ka hadlaya iyo qorshaha diyaaradaha meesha laga soo iibiyey, cidda lagu weerarayo, wallahi waxaasoo dhan waad haya. Waddanka xataa laga soo iibiyey baan halkan ku haya. Waxa weeye war annaga niyow ninka laleeya oo foreen oo dagaalkaa hogaaminayey Hargeysa ayuu joogaa. Haddaa wax ka qaadaysaan iyo haddaad la dagaalamaysaan, bal waxa aad ka heshaan baa leedihiin. Orda u taga, orda u taga.
Inuu hooyadiin ku weys waayo, hooyadiin u geeyo. Waxaa ka hadlaysaan nadal nadal baad warya, soo mad garan. Annagaa dadka dilnay, annagaa magaranaysa. Haddaad imika u tagtana madaxaa laga soo tooganay adiga laftaada Muusaa, soo mad garan. War wax qaran laydhaa oon anigu aaminsanna ma jirta adeer, maadaama saa u hadlayso. Waxa weeye dowlad baanu samaysanaynaa. Madaarka iyo sayladda iyo magaalada Hargeysa laiga guuraya aniga. Muuse waa diiday doorasho, soo maha? Qaba gabiilaydaadii iyo arabsidaadii bad wallahi tegaysa oo billahi tegaysa. Aniga dee ii joogi maysa meesha, aniga Hargeysa ii joogi maysid, maadaama doorasho diiday oo waxba qaban weyday, soo maha? Adeerooroo xarshin qabaan ku leeyahay daba anigu meeshan ima joogaysa. Waxa weeye haddaba idiin sheegay, dhegeysta oo soo qabanaya. Warniyow, horta diyaaradaha arrintooda waan ka hadli doonaa, laakiin khudbaddaa maanta ninkaa jeediyey Muuse dankamuu lahayn. Maxaabiistii ku xidhnayd meeshaas wixii lagu dilay ciidanka waxaa shirqoolay, marka runta laga hadlayo, odaygii la odhan jiray Nuux Taani, Nuux Baasta Macaani, ayaa wallaahi ciidanka ku yidhi ka soo baxa. Ciidanka wuu la hadlay, telefoon buu kula hadlay habeennimadii. Anigu warka waan hayey. Waxa uu ku yidhi ka soo baxa, ma garanaysaa, Gooja Cadde. Ciidamadii markii ay reerkiisii oo dhan way ka soo baxeen, gaadiidkii oo dhanna way soo kaxaysteen, soo mad garan. Markay gaadiidkii wixii oo dhan ka soo baxeen ayuu ku noqday odaygii muxuu ahayey hebel Bootaan la dhahaa ee 4K ee meesha lagu qabtay ayaa ku noqday oo magaranaysa isgaarsiintii xataa waa laga qaatay, isgaarsiintii telefoonka, hallow hallow, magaranaysa baalkan yare, magaranaysa.